Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum atakaafuru xataa zurtum almaqaabira. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Takaathur, waa suurad maki ah, Maka ayay kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa dadku si ay ugu mashquulsan yihiin waxyaabaha adduunyadan, yani oo shahwaadkeeda iyo isufaanfaanka adduunyada aan qiimaha lahayn iyo arrintaas inay dadka uga digto. Kadibna suuraddu waxay ku celcelinaysaa dadka si loo cabsigeliyo waxyaabaha yani ka iman doona adduunkan oo lagu mashquulo oo laisu faanfaano. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaan naxariista guud lahaa, alle Arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaafuru isu faanfaan ayaa idin mashquuliyey, xataa zurtum ilaa aad ka booqataan, almaqaabira qubuuraha ilaa aad ka booqataan. Waxaa laba macnaa lagu fasiray. Waxaa idin mashquuliyey isu faanfaanoo haddaan nahay qabiil hebel annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan, ilaa aad ka dhimataan ma dhaafaysaan. Xataa zurtum maqaabir, ilaa aad ka dhimataan faanfaankan ma daynaysaan. Amase laba qola intay isu faantaan, kuwa waxay yidhahdeen dadkii naga dhintay haddiina lagu dari lahaa annagaan iiga badnaan lahayn. Markaas waxaa la isu faanfaanka ma dhaafaysaan ilaa dadka amwaadda aad ka tirsataan. Marka alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaafuru isu faanfaan iyo kala badsasho, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan, aad ka booqataan, almaqaabira qubuuraha. Kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna mar dambe ayaad ogaan doontaan. Uma markaas kadib kallaa ka jooge, sawfa taclamuuna mar dambe ayaad ogaan doontaan. Macnaha mashquulka la isku mashquulinayo waxaan qiimo lahayn, annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan, badnaansho maxay sheegaysaa? Meeshan camal ayaa la rabaa maahayne dad badan oo meel istaagan waxay sheegaysa ma jirto. Ilahay agtiisa wax ka gooyana waa camalka saalixa ma ogi, dadka madax tiriskooda ma aha. Maalinta qiyaamaha markii la tagana xataa qabiilka la iswaraysan maayo. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, cid iswaraysanaysa male. Marka wax sidaas ah oo ruux walba keligii la xisaabin doono, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, keli keli iyo mid mid loo xisaabin doono. Limaada marka loogu dambaabayaa oo qabiil daraaddiis dad loogu dilayaa oo qabiil daraaddiis dad loogu waxyeelaynaya oo dad loogu faanaya? Ruuxu wuxuu ruux ku yahay asagu wuxuu kasbado ama uu shaqaysto. Marka isu faanfaanka cidlada ah waad ogaan doontaan dhibaatada ka imaata. Kalaa sawfa taclamuuna mar dambe ayaad ogaan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna mar dambe ayaad ogaan doontaan. Kalaa waxaa dhab ah, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen isu faanfaankaasi dhibaatada uu leeyahay, cilma alyaqiin cilmi dhab ah haddaad ku ogaan lahaydeen waad iska dayn lahaydeen. Waa jawaabtii. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen isu faanfaanka dhibaatada uu leeyahay, cilma alyaqiini cilmi dhaba haddaad ku ogaan lahaydeen waad iska dayn lahaydeen. La tarawunna waxaad arki doontaan, aljaxiima naarta jaxiima ah ayaad indhaha saari doontaan. Uma la tarawunnaha waxaad ku arkaysaan, cayna alyaqiini il dhab ah ayaad ku arkaysaan oo isha ayaad saaraysaan. Hadda waa laga sheekaynayaa oo naar baa dambaysa unbaa lagu hayaa, ayadoo sida adduunyada hadda marka aan joogna waxa horteenna yaalla aan u aragna oo kale yaa naartii jaxiime ahayd oo horteenna ka soo baxday ayaa la arkaya. Naarta ayaad arkaysaan. Marka Ilaahay naga badbaadiye, aragitaankaas oo xaqiiqo ah ayaa la arki doonaa. Latarawunna aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arkaysaan. Uma latarawunnaha waad arkaysaan, cayna alyaqiini ildhab ah ayaad ku arkaysaan. Uma latus'aluna waa laydin su'aalaya, yowmaidin maalinkaasi, can inaciimi nicmadu Ilahay idin siiyey ayaa laidin su'aalayaa. Nicmadaasna waxaa laidin su'aalayaa inaad Ilaahay uga soo mahad celiseen iyo in kale. Marka nicmada Ilahay uu idin siiyey wax la tirin kara ma aha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nabi sal Allahu alay wasalam waxaa laga soo wariyey, Tirmidi wuxuu soo wariyey Cabdullaahi binu Shakhiir yidhahdo inuu yidhi Nabi sal Allahu alay wasalam ayaan u tegay isagoo akrinaya hadihi alaaya alhaakum atakaafuru. Markaasaa wuxuu yidhi yaquulu ibnu Aadam, ibnu Aadam wuxuu leeyahay ui maalkayga, maalkayga, maalkaygu ku hayaa. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta, maalkaagama wax kalaad ka haysaa waxaad cuntay ood baabi'isay ma ogiin. Ow labista fa ablayta, ama aad dhar ahaan u labisatay oo kaa dhammaaday. Aw tasadaqta fa amdayta, ama aad sadaqaysatay oo markaas aad horgeysatay. Waxa wax kaaga taraya maalkaaga waa wixii Ilaahay hortiisa aad geysato. Marka maalintaas ayayna sugaysa nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey laisweydiin doono. Nicmooyinkaasi haddana aan ka mahad celino si ajri aan uga helno, hadhowna in layna weydiin doono oo haddaan yani ka mahad celin weyno laynoo qabsan doono aan ogaano.